Mahadsan tahay madaxweynaha, waan salaama. Wuuna ku mahadsan yahay madaxweynuhu inuu halkan yimaado, dhalinyaradii la hadlo oo jaanis uu siiyo, su-aalo lagu weydiiyo. Madaxweyne Askabar, waxaa la yihahdaa Maxamed Xasan Bashle, waxaan ka mid ahay dhalinyarada wariyaasha ee Muqdisho ka shaqeysa. Waxaan rabaa dhanka tahriibka inaan ka hadlo, dhanka shaqadana ka hadlo. Waxaan rabaa Ha, waa su-aal dee, wax kale ma imaan lahayn halkan haddii aan madaxweynaha su-aal la weydiin lahayn.
Su-aalna ha ahaadaan.
Khudbad ma jeedinayo. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa dhanka shaqada markaan ka hadlay, madaxweyne, waxaa la yidhaahdaa markii golo wasiir lasoo magacaabo, wasiirka yimaada ama wasiirka ha aado, tusaalehaan usoo qaadanaya, kama wado wasiirka warfaafinta Maareey, wasiirka dhalinyarada Nuux, markii tusaale ay yimaadaan, intii isku jufaha oo walaalaha ilma adeer bay soo wataan oo wasaaraddii geeyaan, kuwii hore u joogana waa la eriyaa, waxaa la yidhaahdaa waqtigaa idinka dhamaada iska baxa. Marka taa dowladdu maxay ka qabanaysaa? Tusaale, anuu wasaaraddii warfaafinta u shaqeynaayo ama wasaaraddii dhalinyarada ama wasaarad kale oo shaqadii shaqaalaha, haddii yimaado wasiirkii oo uu keensado qof kaloo beeshiisa, anigana meeshii la iga riixo, la itaakeeyo, so cuqdad ima galayso, waa inaan tahriibaa oo aan badaha maraayo, baasboor caalami kuusoo qaataayo, xafiiskii madaxweynaha imaadaa oo aan kugu imaadaa.
Su-aasha xigta.
Taas dowladdu maxay ka qabanaysaa? Midda kale waxaan ku dari rabaa oo inaan ka hadli rabo arrimaha la xiriira shaqooyinka lasoo bandhigay. Tusaale, maalin leedaan shaqa barbaaraya internetka, waxaan arkay shaqo la doonayo shuruudeedu ay tahay oo Soomaali ah, qofku waa inuu af Amxaari yaqaanaa. Ilaahan kugu dhaarsho madaxweyne, ma Soomaaliyaan mise Amxaaraana? Waa in la kala saaraa baash. Marka dowladdu maxay ka qabanaysaa dhanka luuqadaha? Waa in sidoo kale arrintaas laga baaraandegaa. Mid kale aan raacsana arrinta tahriibka, laba isi saaran. Midda tahriibka waxay tahay, waa idinla kaftamaa madaxweynaha iyo wasiirada. Madaxweynaha tusaale ama wasiirka warfaafinta fadhiya ama wasiirku Nuux oo yaryaan isleeyahay xoogaa ma uusan guursan, haddii uu guursano caruurtiisu waa yaryihiine. Waxaa la yidhaahdaa caruurtiinu dibadaha jiraan, Maraykanka, Canada, United Kingdom, caruurtiinu iyo maqan oo halkaas joogta, idinka waxaana leedihiin waddankii joogo, caruurtiinana Oxford University wax ku baranaya. Yaa madaxweyne, marka tusaale wiilkaagu waa target, waan ognahay, laakiin haddii madaxtooyada uu deganaan lahaa, anagoo ku qanci lahaa, waxaa dhihi lahaa, waraa wiilka madaxweynaha wuu joogaayo, maxaa adig ku wadaayo oo Maraykanka ka doonaysaa? Laakiin wiilka madaxweynaha maqan oo wiilka wasiirka maqaya, ani maxaa Muqdisho ka joogaa? Ya waa in arrintaasna madaxweyne Baasaboorka la tayeeyaa.
Inuu joogaana laga yaabaa.
Tusaale waxaa ka mid a baasaboorka Soomaaliga, waxa dhibaatada haddeer baasaboorka Soomaaliga inaan inta ka baxo oo aan Maraykanka ka degi kara amaba Talyaaniga anoo ka degi kara, wallahi inaan waddan islaameed aadin oo waa soo raaxaysa lahaa, 4 beri markaa maqnaadana waa soo laaba lahaa. Laakiin dhibaatadan hayso waxay tahay, war baasaboorkii Soomaaliga wallahi Uganda ugu dambeyso on arrival lagu qaadan jiray, wallahi inaadan tegi karin oo aadan ku tegi karin. Waa in safaaradda 20 beri aa iskaga dabalaalaabataa. Waa in baasaboorka Soomaaliga la helaa waddan si caadi aad ugu tegi karto. War ani Maraykan haddii maanta oo baasaboorkayga shaqeyna aan tago, wallahi inaanan Soomaaliya Maraykan wax uga baahnayn, Obama inaan la soo kulmaa soo laaba lahaa, intaa ku imaan lahaa. Marka baasaboorka Soomaaliga madaxweyne hala tayeeyo, tayaha loo yeelo, on arrival ha lagu qaato fiisiisa. Ugu dambeyntii janis madaxweynaha janis ku haystaa, ha hal su-aal ayadoo madaxweyne, waxaad ka hadashay arrintii maalinleed markaad European Unionga tegaysay, arrinta Talyaaniga. Madaxweyne, waxaan rabaa, waxaad tiri dhalinyarada Soomaaliyeed ee Talyaaniga ku nool waa la soo celinaya, Midowga Yurub waxaan kala shaqeynaya inaan soo celino. Madaxweyne, hortaas ana waan ka xumaaday Maxamed ahaan. Waxaan uga xumaaday waxay tahay ninka inuu bad maray, intaas dhibaato maray, hooyadiis magafe ee ka dhiibta lacag oo yaanyadii oo laga deensada meel walbo la isku talwacday, inaad tidhaahdo waa la soo celina. Horta taas ani aadaan uga xumaaday. Waxaa la rabay inaad kala hadasho dowladdii Talyaaniga ama Sweden ama Norway, inaad tidhahdo waryaa sharciga iigu boogsiiyo carruurtaan halaysiiyo oo luuqaa kula hadasho. Sidaasaa la rabay madaxweyne. Midaasna waxaan leeyahay, bal haddii micnaha dal jeceliyo dhalinyarada dalka haloo soo celiya ay kaa aheedna, bal waad ku mahadsantaha, laakiin dhalinyarada Talyaaniga joogta ee walaalaheena ah bal sharciga ha loo boogsiyo, taasaan kaa codsan lahaa, la hadal.
Waa mahadsan tahay.
Waadna mahadsan tahay oo kusalaam madaxweyne, oo ku faraxsanaa inaan dhowr su-aal ku weydiiyo, su-aalahan ha iga kala hilmaamin dee.
Waa anaa ku xasuusin doona. Maxamed, aad u mahadsan tahay dabcan.
Waa mahadsan tahay aad iyo aad. Waxaan rabaa, aadaa u mahadsan tahay. Maxaa bashbash lama maxaa? Waa mahadsan tahay Maxamed. Waxaan rabaa horta dalkan annaga maalintii aan taladiisa nimid ee dowladda maanta joogta, xukuumadda maanta joogtahay, shaqaalaha dowladda 1200 oo qof ay ahaayeen, maantana 4800, 5000 oo qof waay, oo soo martay nidaamkii, maxaanku idhahdaye, shaqaalanimada. Waddadaas dheer iyo intaasoo tiroo shaqaale la shaqaaleeyey, mid iyo laba qaldan iyo wax qaldan iyo si laablaab oo qaldan mid shaqada ku yimid iyo waxa iyo lama waayo. Horta waa kow.
Haddii sheekada aad sheegaysid ay jiri jirtay, maanta siday u jiri jirtay inay u jirto u malayn maayo, lianna wasaaraddu inta badan inta lacagta soo qaado foolyabaago gurigeeda ama xafiiskeeda shaqaaluhu ugu saxiixaan oy lacag ugu qaybisa ma jirta. Shaqaalaha dowladda inta la shaqaaleeyey, la sharciyeeyey, laga qaaday biometric system ayaa bangiga dhexe la geeyey. Qof walba meeshaasuu tagaa, mashiinku intuu farta saaro maga la ogaado inuu asigayaa, kabacdi mushaarkiisa meesha ka soo qaataa. Uma sahlana wasiirku marka inuu maalin walba shan kuwii hore laga saaray kuwan hala ii qoro biometrica inuu yidhaahdo uma sahlan. Si biometricaas qofka loo geeyena guddiga madaxa bannaan ee shaqada ee muxuu ahaay ayay soo martaa oo soo screen gareeyo oo keena meesha. Horta maanta siday awal u sahlanaa jirta uma sahlana. Xayn shaqaalaha oo meel joogta iska taga inta la yidhahdo xayn kale in la geliyo, meelaha qaarkood oo weli biometricaas aanu ka dhaqan gelin, systemkaas aanu ka dhaqan gelin, waa laga yaabaa weli inay ka jijirto. Shaqooyinka qaarkood oo ama temporary shaqo ah ama consultancy ah ama muxuu ahay advisor oo qof hay'ad iyo wax lacagtooda ay bixinayso waa laga yaabaa inay ka jiri karto. Laakiin shaqaalaha dowladda inta badan, ma dhahayo 100% way saxantay, laakiin inta badan way soo saxantay, inta dhimanna way saxmaysaayo. Horta wasiirkii maanta yimaadaahi inuu dad aad u badan oo wasaaradda joogto inta dareeriyo oo kuwo kale meesha ku soo xereeya maanta aad uguma sahlana inay sidaas ay dhacdo. Waa laga yaabaa awal inay dhici jirtay. Marka inta dhimanna waan saxaynaa haddii alla yidhaahdo, waana dhiiri gelinaynaa. Su-aasha ku saabsan dhallinyarada Talyaaniga joogta, wiilkayga waxaan rabaa inaan kuu sheegay dhallinyarada Talyaaniga joogta aniga aan ka hadlaayay xeryay ku jiraan muddo sannada ah, mana ka baxaan, meelna ma aadaan, nolol aan macno lahayn oo aad iyo aad u dhib badanna waa ku nool yihiin. In badanoo ka mid ah anigaa Talyaaniga tegay iga codsadeen iska noqda diyaarada, iska raaca ee Soomaaliya ku noqda. Door wax la door bida ma aha, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay dhallinyaradaas in Talyaanigu ay xirfado noo baraan, booliis nooga dhigaan, ama xirfado kaloo yaryar ay noo baraan, ayagoo xirfadaysan ay noo soo celiyaan. Weliba waxaan aad uga hadalnay waxay ahayd arrinta booliiska, dhallinyarada in tababar la geliyo, booliis laga dhigo, xirfadihii booliisnimo, dembi baaris hadday tahay, isgaarsiin hadday tahay, howlahan kale, gaadiidka iyo waxa shaqada xirfadda ay booliisku u baahan yahay inta lasoo baro, shaqadii ayagoo yaqaano, qalabkii shaqadaas ku qaban lahaayeenna wata in la soo celiyo. Kuwa qaarkoodna in xirfad inta lasoo baro tuulkii si private ay ugu shaqaysan lahaayeen, mechanic haddii lasoo baray ama koronto yaqaan lasoo baray ama electronic television iyo radio sida lasoo tuulkii uu ku shaqaysan lahaa soo wata in la soo celiyo. Waxaan Talyaaniga hore uga wada hadalnay haddana aan kusii adkeynayni waxay taas oo in la dedejiyo aan rabno. Taas waa middaas. Waxaa jiro midda kaloo mabda ah, qofka Soomaaliga ah hal mid inaan isla garanno waa Soomaaliya haddaan nahay iyo dadka Soomaalida dalkaanaan leenahay, annaga dal kale ma lihi, adduunyada dalkaanaan ku leenahay, waana dal fiican, dal fiican, cimiladiisu fiican tahay, noloshiisu fiican tahay, khayraadkiisu ay aad iyo aad nooga tiro badan yihiin, si aan la xisaabi karinoo weliba ay nooga tiro badan yihiin. Laakiin muddo yar oo duruufo ah oo dhib badanaan galnay, muddadaasi marka inaan u wada doorsoonno sax ma aha, inaan annaga dhan oon doorsoonno oon ummad kala noqonno oo baasaboorro kale sito oo dalal kale oo u soo dhaartay iyo calamo kale iyo qawaaniino kale iyo dastuuro kale iyo wax kale ay xukumaan ay dhinac uga dhigi, inaan wada noqonno sax maaha. Waxaan anigu aaminsanahay dalkani maalin dhow aan dheerayn in la gaarayo kuwa baasaboorrada qaba xataa iska celiyaan baasaboorrada idhaan bas aniga halkaanaan joogaya. Annaga ma samaynin qawaanin dalka baasaboorrada ka celinaysa, laakiin waxaan rabaa marka qof kastoo Soomaali ah ama Yurub xeraha kula jiro ama muxuu ahay Dhadhaab iyo Kaakuma ha ku jire, dalkan inuu kusoo noqdaan rabnaa. Dalkan deganaanshihiisa iyo nabadiisa iyo waxaa ka mid a dadkiisu inay kusoo noqdaana ka mid ah. Labada arrimood in la iswaafajiyo u baahan. Dalkeenna dadka dibadda ka aaday ama xeryo qaxooti ha ku jiraan ama degan inta degeen nolol kale ha abuureene, laba isbarbartaalo. Ma waxay sugayaan dibadda ku sugayaan dalkaanoo inta dego nabadoobo wax kasta ay hagaagaan kabacdi ayagoo boorsadooda wata ay la soo degaan, mase dalkaani ma degaayo ayagaasuu sugayaa markay soo noqdaanay yimaadeenay dejiyaan ayuu dalka degayaa?
Dadka dibadda nooga maqan ama xere qaxoodka ku jiraan ama jaamacadda Stanford muxuu professor ha ka ahaadee, dalkan degitaankiisa iyo dejintiisa qaybay ku leeyihiin, waana u taallaa, waa hawl sugaysa. Marka waa in la soo noqdaa. See loo soo noqonaa? Qaabkee lagu soo noqonaa? Goormaa la soo noqonaa? Waxaasoo dhan waa waxaan ka wada hadli karno, laakiin qof kastoo muwaadin oo dalkan u dhashay waa inuu dalkan u soo noqdaa. Soomaalida waxay ku maamaadaan shimbirkii duula irsaqiisa dhulka. Shimbirta maanta o dhan hadday duulaysa inay wax cunto hadday rabto waa inay soo degto, soo maaha? Meel kasta soo wareeg, ama adoo nool ha lagu keeno ama adoo naxash lagugu sido ha lagu keeno, dalkaanaad leedahay, meel kale ma lihid. Marka dhallinyarada waxaan rabnaa, weli waa ku adkaysanaya, dhallinyaradu inay soo noqoto oo dalka loo soo noqdo haddii la yidhaha.
Waa mahadsan tahay.
Baasaboorka rala, baasaboorka waxaan rabaa inaan la wadaago wiilkayga. America iyo Yurub baasaboorada aan lagu tegi karin Soomaaliga bis maaha. Horta kow, dalal badan oo nabad oon weligood dagaal sokeeye ka dhicin oo aan burbur ku dhicin baasabooradaada aan lagu tegi karin. Baasaboorkeedna problem oo qabaa. Mathaalaad soo qaaday Uganda, arrivalaana lagu sii jiray viisaha. Malaysia markaan ka degnay Kuala Lumpur, arrivalaana lagu sii jiray viisaha. Anaa ka degay oo tegey hadda ka hor, long time. Maanta ma aha viisana laga rabaa. Waa maxay? Hal sababay leedahay: Shabaab waaye. Shabaab aan iska qabanno. Soomaali socda, dhallinyaro ah, haddee kii shabaabka ahay miya mase kii kale, inuu qofka dalkaas kale uu ka cabsado. Uganda waad og tahay, 70 qofoodaa hal cawo ka dhimatay, ayagoo sports fiirsanaya, faraxsan oo qoslaya ayaa hal mar bug la siiyey dhinteen. Inay muwaadiniintooda ka fikiraan xaqay u leeyihiin. Sababtaasaa nagu soo celisay. Nalama necba, wax kaloon bi'ina male, ka dal-aan naloo namca. Nimankan maxaan ku raha masiibada ah oo ummaddaani waxay u reebayaan aanay jirin, oo miday dilaan iyo miday fursadaha adduunka ka soo xiraan ka dhigayo, meesha ay naga jirto dadaalku naga jiro waa halkaase. Baasaboorka hala wareejiyo oo hala aqoonsi ha loo raadiyo maahane, inta Shabaab nagu xidhiidho baasaboorkeena su'aal weyn ha ku taagnaane. Shabaab aan u wada jeesano, midaan soo tuugno iyo midaan soo maslaxay, midaan qoorta ka soo qabanno aan ka dhigno, aan Shabaab baabi'ino. Meeshaas waa meesha oo iyo fikirka takfiiriga ah oo xag jirka ah aan baabi'ino, aan ka tanasulno, ummad nadiif ah oo dalkeeda ku xurmo leh oo ku karaamaysan aan noqono. Dadku markaasaana la ixtiraamaya, baasaboorkeenana meel kasta tegaya.